Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ururka Midowda Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo u magacaabay ergeyga sare ee geeska qaaradda Afrika u qaabilsan Midowda Afrika. Askar Maraykan ah oo lagu laayay qaraxyadii Kabuul iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan waddanka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fitan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha waxaa loogu bushaaraynayaa in lagu daahfurayo warshadda soo saarta calafka xoolaha iyo daqiiqda ee Borderi Mills 30-ka bisha Ogost 2021. Goobta lagaaga furaya waa deegaanka Abaarso ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay mas-uuliyiinta shirkadda iyo saamilaydu ku soo bandhigi doonaan dhammaystirka warshadda iyo wax soo saarkeeda. Borderi Mills, himilo sare iyo hadaf lagu midoobay.
Ururka Midowda Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo u magacaabay ergeyga sare ee geeska qaaradda Afrika u qaabilsan Midowda Afrika. Sidaa waxaa lagu sheegay wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed, taasoo Khamiistii maanta soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News. Wareegtadan uu soo saaray Muuse Faki Maxamed ayaa lagu sheegay in ujeeddada magacaabista Obasanjo ay tahay in Ururka Midowda Afrika uu kor u qaado islamarkaana xoojiyo dadaaladiisa horumarinta nabadgelyada, amniga, deganaanshiyaha iyo wadahadalada nabadeed ee guud ahaanba dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika. Go-aanka magacaabista Olusegun Obasanjo ayaa qayb ka ah in Midowda Afrika uu horumariyo nabadgelyada, amniga, xasiloonida iyo wadahadalada siyaasadeed ee guud ahaanba Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan lagu shaaciyey magacaabista Olusegun Obasanjo. Waxaanu intaasi ku daray: Guddoomiyuhu aad ayuu uga mahadceliyey madaxweyne Obasanjo inuu aqbalo xilkan siyaasadeed ee istaraatiijiga ah, iyadoo loo eegayo danta guud ee ururka. Sidoo kale, guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in Master Obasanjo uu yahay diblomaasi leh khibrad siyaasadeed oo badan, aqoon ahaan aada ugu xeel dheer yahay xaaladda xilligan ee Geeska Afrika. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika waxa uu beesha caalamka iyo daneeyayaasha Geeska Afrika ugu baaqay inay ergeyga siiyaan taageero kasta oo suurtagal ah, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo socda uu soo gaadho gobolka. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, oo ahaa diblomaasi khibrad badan u leh qaaradda Afrika iyo gobolka Geeska Afrikaba, ayaa saaxiib dhow la ah Somaliland, waxaana sanadkii 2019-kii uu safar ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu martiqaad ka helay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xilligaas waxaa Obasanjo casuumad lagu fidiyey qasriga madaxtooyada, waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga warramayay marxaladaha siyaasadeed ee Afrika, qadiyadda Somaliland iyo arrimo kaloo muhiim ah.
Somaliland.
Waxaanu Obasanjo si weyn ugu mahadnaqay horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay iyo midnimada ka muuqata qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Obasanjo waxa uu sidoo kale sheegay in sababta uu Somaliland u yimid salka ku hayso sidii uu wax badan uga ogaan lahaa xaaladda dhabta ee halkan ka jirta, isagoo shacabka Somaliland iyo xukuumaddoodana ugu baaqay inay sii adkeeyaan xasiloonnida iyo horumarka ay ku tallaabsadeen. Waxaanu yidhi:
I think I have the distinguished honor of sitting on the same table with the president and the leader of opposition. And they sit opposite each other. I was watching both of them to see
Waxaannu halkan u nimid inaan aragno oo indhaindhayno oo aannu dhegaysanno. Ilaa iminkana waxaannu aragnay waxyaabo waaweyn oo aad u qabsateen. Waxaad haysataan nabad, ammaan iyo horumar. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii joogtaysaan, ayuu yidhi.
I cannot claim, like Greg, of being here six times. But I can claim that both in my public life and in my private life, I have been a very close and keen watcher of events in Somaliland.
And I did not lose time to concur to come here when I got the nod from the president. Because for me, it's an opportunity to learn on the ground, to learn first hand, and to understand the aspirations, the fears, the prospects, and the achievements here in Somaliland.
Wareegtada lagu magacaabay ayaa waxaa ku xusan in waajibaadkiisa ay ka mid tahay wadahadallada siyaasadeed ee dalalka Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed, waxaa suuragal ah inuu qayb libaax ka qaato wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo dabcan wax badan ka fahamsan kala duwanaanshiyaha Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidamada Mariiniska Maraykanka ayaa ku dhintay labada qarax ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha milatarigu. Wararka ayaa sheegaya in tiro kale oo Maraykan ah lagu dhaawacay weerarka oo iskugu jiray laba qarax iyo weerar toos ah oo uu fuliyey qof hubaysani. Mid ka mid a qaraxyada ayaa waxaa fuliyey qof ismidaamiyey oo soo xidhay jaakadda walxaha qarxa lagu soo xidhay, halka qaraxa labaad uu ahaa mid baabuura. Waxaa sidoo kale jira rag hubaysan oo rasaas furayey. Sidoo kale 60 qof oo shacab Afghanistaan ah ayaa ku dhintay, 200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyada oo ay fuliyeen dad ismidaamiyey, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan ururka Daalibaan. Dadka dhintay waxaa ku jiray caruur. Mas-uul ka tirsan Daalibaan ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah ilaalada Daalibaan lagu dhaawacay weerarka. Qaar ka mida ciidamada ajaanibka ah ee garoonka joogay ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen. Bannaanka garoonka diyaaradaha Kaabuul ayaa waxaa ku sugan kumanaan qof oo doonaya inay galaan garoonka si halkaasi looga qaado oo loo geeyo dalalka reer galbeedka, iyaga oo ka cararaya kooxda Daalibaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareer. Intan warkan warkaya kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka.